Marka adduunku wada noolaanaya, haddaad ogoshahay Ceerigaabo inay nabadi ka dhacdo, waxaad ogolaataa Harti intiisa inuu ka taliyo, ama Calal Maakhira ka taagto, ama mid Puntlandna ka taagto, ama mid Khaatumaha ka taagto, inay degaankooda iyagu leeyihiin ogolow. Adna aad nin Isaaqa tahay intiina aad leedahay.
Sool la eeg, waxaan ku darayaa Sool iyo Sanaag baribada Somaliland bay ahayd, nabad baa ka jirtay, waa la wada deganaa, qofkii wax tabanayay dhexdiisa waa laga wada hadlayey. Sabab keentay qorigii Laascaanood ka soo bilaabmay baa Ceergaabana soo galay.
Ceergaabo waa isugu imanaynaa. Haddaad nabad ka rabtaanna waa idiin imanaynaa, haddaad colaad ka rabtaanna waa idiin imanaynaa. Somalilandna dad walaalaa waa nahay, deris waa nahay, laakiin tan maanta idiin dulan waa waxa weye waa jabhad sharcigeedana leh, anigun qayb kama ihi, mabaadiina lama ihi. Waa mahadsantihin.
Barnaamijka Maanhadal oo jimco walba xiliyadan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir, anagoo uga hadalla hadba mawduuc markaasi mudnaan leh. Maanta waxaan uga hadlaynaa xaaladda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag oo muddooyinkii dambe ahayd mid aan deganayn iyo deganaansho la'aan ka taagnayd guud ahaan gobolka Sanaag ayaan diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena Maanhadal maanta inta uu socdo, annagoo markaasi ay qeyb nagala yihiin mas'uuliyiin iyo siyaasiyiin ee ka soo jeeda gobolka Sanaag oo xog badanna ka haya mowduuca maanta miiska inoo saaran. Waxaa igala qaybgelaya barnaamijka oo marti iigu ah siyaasi Maxamed Ismaaciil Jaamac oo ah siyaasi ku sugan gobolka Sanaag ee kana soo jeeda Somaliland, iyo nabadoon Mursal Maxamuud Cabdi, waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland oo laga soo doorto gobolka Sanaag, iyo Axmed Cabdi Xuseen Axmed Saakin oo ah isaguna siyaasi reer SSC Khaatumo ah. Waa dhinacyada ay khusayso arrinta gobolka Sanaag marka laga hadlayo. Dhammaantiin ku soo dhawaada barnaamijka Maanhadal. Aan ku bilaabo siyaasi Maxamed Ismaaciil. Ugu horeyn, bal hadda Ceerigaabo adigaa jooga, bal xaalka Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag war naga sii.
Kac dad badan baa ka qaxay oo maanta ah oo cid kasta leh. Dhibaataduna maanta cid kastoo magaaladaa degan iyo gobolkaa degan way soo gaadhay. Marka laakiin hadda xaaladeedu way degan tahay, ammaankuna waa sugan yahay, dadaalo nabadeedna way socdaan oo dhan kasta.
Waayahay, dadaalada socdaad ka dhawaajisay maxay yihiin?
Xagga dhaqankana waxa weeye beeluhu dadaalay wadaan dhan kasta ah in waxaweeye la nabdo oo waxaweeye hawshaasi sidii ay hore magaaladu nabad u ahayd ee loo wada noolaado. Siyaasiyana dowladda Somaliland hadda waxay ku jirtaa oo horena ugu jirtay dadaallo badan oo nabadeed inay ka shaqayso. Maanta Somaliland xukuumaddeedii hore iyo xukuumad way isbedeshay, xukuumad cusub baa timi oo nabadoona, waxaana laga shaqaynayaa sidii loo nabad looga dhalin lahaa dhammaan Geeska Afrika iyo dalka intiisa kaleba.
Waayahay, aan Axmed Saakin soo dhaweeyo. Axmed, soo dhawow, waad maqlaysa Maxamed warkiisa, maxaad kaga duwan tahay aba kula socotaa?
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam calaa rasuulillah. Waa idin salaamayaa warbaahinta iyo martida kale microfonka igula jirtaba.
Haiga gaabina, kan iga dambiyo ka ii dheere.
Runtii hadalkaas anigu ma waafaqsani. Ceerigaabo nabad maaha. Haddii ay dhankan beesha uu ka soo jeedo Maxamed ay nabad ka tahay, dee dad baa qaxay, isagaaba sheegay, oo guryahoodii ka maqan, oo hantidoodii la bililiqaystay, oo dadkoodii la laayey, oo guryahoodii la dumiyey, oo la sheegtay weliba in la leeyahay. Marka nabadda uu Maxamed sheegay anigu ma garanayo meel ay ka jirto Ceerigaabo, malaa dhankooda unbay wax rag loogu mahmaaha maahe. Waxaan maqli jiray reerkii roob hayaaba aan si kale u dhige inuu dadka kale o dhan roob hayuu moodaa. Marka ma odhan karo anigu nabad baa Ceerigaabo ka jirta. Dadaal nabadeedoo ka socdana ma ogi oo ay intay isu yimaadeen beelihii wada deganaa ay heshiis ka wadaan waan waanna ma ogi meeluu ka jiro. Colaad taagan baan ogahay, gardaradeedana ay reer Sheekh Isaaq leeyihiin.
Waayahay, xildhibaan Maxamed ayaan rabaa, waxaan rabaa siyaasi Maxamed Ismaaciil inaan ku soo celiyo mar kale. Mursal waa nagu soo biiraysno. Waa nabadda iyo arrimaha taad sheegayso, waxaad moodaa baa la leeyahay sida Axmed Saakin sheegayo inaad xaqiiqooyin jira aad dabooleyso, maxaad ka leedahay?
Runtii horta dee waxaa jira qofku xogogaal haddii uu yahay oo meeshii waxa weeye wax ka dhaceen ama siday wax u dhaceen ula socdo, mar kasta waxaa reeban qof jeclaysiga iyo waxa weeye Xaalad ama dawlad jeclaysiga. Marka anigu runtii dee xaqaan ku adimaya, runtaana sheegayaa, magaalada waxaa lagu deganaa iyadoo aan Somaliland jirin baa waxa weye lagu heshiiyey beelo. Beelahaas heshiis ayay kala saxeexdeen 1993-kii. Waxaa lagu heshiiyey magaalada in nabad lagu deganaado, maamulka ugu horreeya inoo yimaadana aynu ka mid noqono. Runtii beelaha Harti waa dadkii ugu horreeyey ee maamul ama dowladda Somaliland waxa weeye taageeray oo keenay waxa weeye gobolka iyo degmadaba. In sidaas oo ay ahayd, runtii Somaliland baa laga wada tirsanaa. Waa khalad waa dhici karaa xagga Somaliland iyo beelaha Isaaqba waa ka iman karaa. Beel ka waxa weeye dhibaatooyinka ka dhacay meelaha beel ka maanta ka maqan oo aan dhibaatadu soo gaadhin ama aan dhibaatada qayb ku lahayna ma jirto. Laakiin arrinta ugu muhiimsan waxa weeye cid lagu duulay magaalada oo laga qaxiyey oo xabad lagu lala dhacay oo maamul ka qaxiyey ama qabiilka qabiil kale ku duulay ma jirto. Waxa weeye qabiilo ishayaana ma jiraan. Dadkii qaxay waxaan kugu caddaynaya inaan qabiilo ishayaa aanay jirin ama reer reer ishayaa aanay jirin. Dadkii magaalada ka qaxay ee Harti lahaa ee Isaaq lahaa dhammaantood waxay u guureen Burco, Hargeysa, gobollo Gar Adag, Baran, Boosaaso, Garowe, Hadaaftimo, waxa weeye Laascaanood. Dadku saasay isugu dhex jiraan. Dad ishaya iyo qabiilo isbeegsanaya oo isir isku beegsanaya ma jiraan. Laakiin meesha ay sartu ka quruntay waxa weeye dad runtii ku qanci waayey ama istusay inay si kale xaalad kale u abuuraan. Markaa systemkii meesha ka jiray ama Somaliland diidanaa, dabadeedna rabshada iyagu abuuray. Sidaasaa dadka maatada u qaxeen. Haddeerna magaaladii waa nabad, qof xabad laga saarina ma jiro. Dadka maatada ah dad baa jira dee xaaladda abuuraya nabadeedii, nabadda waxa weeye dee carqaladeynayey, dadkaasaana dadka dee qaxiyey. Haddeerna waa nabad, qof kastana waa u furan tahay inuu kusoo noqdo. Wadahadalla diyaar baa loo yahay, hadday xukuumad tahay oo dawlad tahay, hadday beela tahayba.
Way.
Intaasaan waxa weye ku caddaynaya.
Waa mahadsan tahay. Way.
Halkaa ii joog, halkaa intuusan soo gelin annaga isu afbaxnay. Maxamed oo horta dad islaamaynu nahay, salaad jimcana waynu soo tukanay. Qofkuna inuu wuxuu arkayo dafiro waa nooc beenta ka mid ah. Ceerigaabo dagaalka waxaa soo qaaday ciidankii tuutiha gashanaa Somaliland oo maalin cad dad meel iska fadhiya oo hartiya xabad la dhacay oo ku faanay weliba iyaga oo laynaya oo billiqaysanaya oo yidhi annaga oo ciidankii qaranka ah baa ka saarayna dadkan muxuu ahaa aan nala lahayn Ceerigaabo, oo ay markhaati taho, recording taho, ay duuban tahay. Midda labaad, annagu dee Isaaq iyo Somaliland isku mid baanu u naqaana. Ciidanka aad adigu dowladda u taqaano, anigu in beel jabhad Isaaq leeyahay baanu aqaana. Cid kula heshiisay ama kugula saxeexatay maamulka u soo horeeyaynu ka mid noqonaynaana ma jiro. Heshiiskii wuu yaalla isagoo qoran. Adeerkay Abdaahir Xaaji Xasan baa ka mid ahaa dadkii idin heshiisiinayay ee reer Ceerigaabo dhexdhexaadka u ahaa ee lahaa 93-kii, 94-kii, nin walba wadigadaada iyo dambaskaagii baad leedahay. Kelmadaas adeerkay Abdaahir Xaaji Xasan buu ahaa. Nin weyn baanahay, ma yihin nin carruura. Haddan waxa ka dhacaya Ceerigaabana masagan baan joogay markii dadku soo qaxayay. Hadhihin dad baa u soo qaxay, Isaaqa baa u soo qaxay Garoowe iyo Laascanood. Qof Isaaqoo u soo qaxay gabadh la qabo anigu ma sheegi karo, laakiin cid u soo qaxday ma jirtee, waa la kala qaxay. Dadkana waxaa qaxiyey oo laayey oo badheedh u laayey ciidanka tuutaha idiin gashanay idinku aad leediin, anagu aan idinla wadaagin. Waxaad garanaysaa markii dagaalku dambe uu dhacay oo maxay tahay dhallinyaradayda ay gudaha soo galeen, dadkii la qaqabanayay, surwaalada laga bixinayay, tuutaha laga siibayey, rag harti oo idiin shaqaynaya bay ahaayeen oo kuwii aad khiyaamayseen oo maamulka meemeenta ku khiyaamayseen bay ahaayeen. Wejiga xaqiiqda aad dagaalka ka sheego waxaad tidhahdaa annagoo Isaaq ah baa ku khaldannay dadkii Ceerigaabana la deganaa, uguna xoog sheeganay, maryaha maamulka aanu gashanahayna kaga faa'iidaysanoo ku laynay, waana la isugu imaanaya.
Waayahay, aan fursad aan siiya Maxamed mar kale maadaama oo
Aan ku daro.
Aha, nabadoon hay.
Horta runtii anigu dee shaksi baan hayo, beri yeeri maayo ciidanka Somaliland. Sababtu maxay tahay? Waxa weeye qof kastoo ciidanku waxa weye khalad way geli karaan. Waxa ka dhacay waad aragtay Etoobiya, dacwada ka dhacayay oo kale.
Ciidanku waana lagu khaldamaa oo shacabkiisu ku khaldamaa, ciidanka laftarkiisuna khalad marmar way galaan oo shacabku waa ku khaldamaan. Laakiin arrinta xaqiiqda ahi waxa weeye shacabka magaaladaas hadday ciidan tahay iyo hadday tahay siyaasiyiin iyo hadday tahay wax kastoo Somaliland waa laga wada mid ahaa, beeruna ka wada mid bay ahaayeen, shaqaale wax kasta si kastaba xaaladda ha noqotee. Haddii wax la kala tawdona waxa weeye dee wadahadal baa lagu dhamaystaa iyo waxa weeye isu tanaasul iyo wadahadal iyo nabadoonnimo. Arrinta kale ee aan sii xoojinaya aniga waxa weeye ama aan caddaynayaa runtii waxa weeye dadkani waa dad walaala ah, meel ma kala tegi karaan. Waxa weeye waa dad isku dhalay, waa ehel, waa dad mar kasta waxa weeye dhexdooda maslaxad lagaga shaqayn karo.
Way.
Laakiin inamo lasoo abaabulay oo Laascaanood ka yimi oo reer Ceergaabo aan ahayn oo Hawd ilaa Hawd ka yimi baa dadkii magaalada dhexdeeda intaa lasoo geliyey oo dad soo geliyeen. Anuu shaksiyaad odhan maayo, waxa weeye reerna ku eedeyn maayo, maamulna ku eedeyn maayo, lakin waxaan ku eedeynayaa dad nabadiida ba intay magaalada dhexdeeda keeneen, magaalada nabad loo fadhiyo, ay dadkii hoobiyaal la dhaceen, ay dadkii waxa weeye dagaal ka bilaabeen, isqarxin ah sidii isqarxintii waxa weeye isqarxintii Al-Shabaab oo kale ah, si iyaga loo laayo. Sidaa awgeed haddii ay dhibaato dhacday, dhibaatada waa laga wada hadlaa, maamul baa xallila. Maanta waxa weeye meesha maamul baa ka jiray, system baa ka jiray, dowlad baa ka jirtay. Marka laguma odhan karo sida haddeer Etoobiya ama Kililka Shanaad bay madaxweyne leedahay, dowlad bay leedahay. Lama odhan karo haddeer magaalada Gaashaamo oo kale lama odhan karo dee ma xukumi karto Etoobiya. Oo sababtu maxay tahay? Dhibaatadii ka dhacday, dhibaatada ka dhacday waa la xalilaa. Halkaana waxay diyaar u ahayd haddii dhibaato ka dhacday in la xalilo, laakiin in maamul maamul kusoo duulo khalad bay baana u arkaa.
Marka taa macnaheedu Way, taa macnaheedu marka Ceerigaabo cid aan Somaliland ahayn kama ogolidin oo ama wadahadal kale, ciddii kastoo ku nool waa cid Somaliland ka tirsan miya, Maxamed Jaamac, saas miya?
Dee horta meel system ka jiro, meel system ka jiro oo system calan ka taagan yahay, in calan la keenaa kale la keenaa meesha horta kuma jirto. Dalkuna dee xuduuduu leeyahay.
Waa mahadsan tahay.
Dalku ina waa Somaliland, ina waa Soomaaliya, ina waxa weeye dee waa Etoobiya.
Halka igu
Haddeer anigu dee calanka Somaliland Jigjiga kama taagi karo, waxa weeye bal kama taagi karo, Dacwale kama taagi karo, waxa weeye Gaashaamo kama taagi karo.
Waa mahadsan tahay.
Sidaas awgeed dalka in laisku ixtiraamo, dalalku siday isku qabqabtaan, wixii la tirsanayo waa laga wada hadlayaa, waa la isqancinayaa, waa la wada hadlayaa, waa la isu tanaasulayaa. Intaasaan aamsanahay anigu.
Waaye nabadoon.
Awalba dee Sool la eeg, waxaan ku darayaa Sool iyo Sanaag bariba dee Somaliland bay ahayd, nabad baa ka jirtay, waa la wada deganaa, dadkii wax tabanayay dhexdiisa waa laga wada hadlayey. Sabab keentay qorigii Laascaanood ka soo bilaabmay baa Ceergaabana soo galay, cidda soo galaysana waa la garanayaa. Marka insha Allah waxaan anigu ku talin lahaa mar kasta nabadoon baan ahay, nabad laga shaqeeyo oo dadka Soomaaliyeed waa walaale laysu keeno, waa qori laga dhigan aan xabad xalahayn.
Waaye talada waa ku waaye Waaye, waa kuusoo noqonaya Maxamed, ha iga tegin. Waxaan siinayaa Nabadoon Mursal ayaa isaguna ila jooga oo Nabadoon Mursal Maxamuud Cabdi waa nin reer Sanaaga, si gaara Ceerigaabo, waxauna ka mid yahay baarlamaanka Puntland hadda. Soo dhowow Nabadoon Mursal xildhibaan, waad maqlaysay Maxamed iyo Axmed labadaba warkooda, maxaad ka dhahaysa adigu halkaa markay marayso?
Waa mahadsantihiin, waa soo dhaweynayaa Maxamed iyo Maxamuud ba iyo Daljir iyo dhammaan Khadar oo adiga intay maqlaysana waan salaamaya dhammaantiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waan dhegaystay. Waxaa fiican ummaddu inay isu garowdo, waxaa fiican in run laga wada hadlo. Waxaan rabaa taariikh yar inaan dib idinku noqdo. Anigu meel kale aadi maayo, magaalada Ceerigaabo 93-kii, 91-kii nabadeyn soo bilaabatay ayaa waxay dhammaatay 93-kii in lagu heshiiyo. Afar beelood baa ku heshiiyey. Wax system ah oo ka jiray meeshaana ma jirin, wax shuruuda oo system ku xirana ma jirin. Qodobadiina wax qoran oo yaallo oo qof walba haysto wey. Annaguna dadkii goobjoogka ka ahaa baanu ahay. Waxaan kuu sheegayaa intaa kadib waxaa yimi systemka Somaliland, dadka hartiga ahi degmadaas inay Somaliland maamusho oo ay maxaan ku raha dadkaas u noqdaan si nabad loo helo, nabadda u jabin. Waxa weeye waa loo daayey. Waxay maamuleysay 30 sano. 30-kaas sano wuxuu ahaa maamul dhan ka raran oo barasaabka, duqa degma magaalada iyo inta badan madaxda maxaan ku rahdaa ciidanka Iyo dhammaan mas-uuliyiintu ay tahay reer dhinac ka raran oo ay dhammaantood Isaaq ahayd. Dadkaas waxay kula joogeen cashuurta un bay bixinaya. Waa laga yaabaa qof iyo labo iyo waxayna shaqo ka qabtaan, iyaduna waxa weeyaan dee waa dad la jooga un bay ahaayeen. Runtii waxay tahayba annagu waxaan ahay dad nabad jecel oo nabaddaas ummaddaasi ku nooshahay inay la wada dugsado ayaan u arkaynay danta dhabta ah. Waxa dhacay dadku afartii beelood, anu beesha aan ka dhashay wax ciidan oo meeshaa u joogay ma jirin, wax hubaysani ma jirin. Haddii askari ciidanka ku jirayna dee maxaan ku idhahdaa way jirtay mar hore inay ka baxeen oo waad og tihiin wax qarsoon ma ahayn. Dadkii shacabka ahaa oo halkaa degan oo maamulkaa meesha gacanta ku haya uu isagu maamulayay oo cashuurayey oo wixii maxaan ku idhahdaa awoodaba isagu uu lahaa, beelihii lala heshiiyeyna ay meesha joogeen. Hal mar un baan waxaan ku waaberisanay dadkayga oo la laynayo oo la bililiqaysanayo, maxaan ku idhahdaa meheradii waaweynaa oo la galay, maxaan ku idhahdaa wax hadalla lagu hadlaayo dee wax midiga yaalla waad ogeydeen. Camuuman dadkii waa lasoo qaxiyey. Markii dadkii lasoo qaxiyey looma hamran, guryahoodii baa la galay, karaamadoodii oo dhan baa lagu cayaaray. Dad Qorilugud iyo maxaan ku idhahdaa Dhoqoshay iyo Balidhiig iyo maxaan ku idhahdaa Coodanle iyo Burco ka yimi ayaa guryahayaga magacyo ku qorqoranaya. Waxa u sahlana waa Muuse Ismaaciil iyo Habar Jecladii aan wada degnayd ee maxaan ku idhahdaa Basanbuur iyo aan idhaahdo maxaan ku idhahdaa Cabdiraxmiin, iyagaa u fududaynayay. Meesha wixii ka dhacay ceebteeda waxaa iska leh dadkii meeshaa degnaa waan walaala ahayn, waanu heshiinay oo 30-ka sano u buradaynay oo maamulkoodii u daynay ayaa wixii meeshaa ka dhacay iyagaa mas-uulka ah. Wax aan eed ku leenahay ma jirto. Way jirtay inamo ka yimi markii dhibaatadu dhacday dhinaca Sool, anigu kuwaa ka hadli maayo. Way soo dagaal tageen, waa run, way yimaadeen, xaq bay ulahaayeen dadkooda inay difaacaan haddii dadkooda la laynayo. Laakiin annagu cid naga tagtay ilaa al'aana ma jirto. Sabab aanana ku dilay garan mayno, sababnana ku qaxiyey garan mayno. Wax aanu nimankaa naga dhexeeyey oo dadkii aan u buradaynay bay ahaayeen. Annagu inta aan garanayaa intaa weeye. Waxaan kaloo ku noqonayaa heshiis dhacay oo dadka Harti iyo Somaliland ay galeen ma jiro. 10 dad halkaa ka tegay way jireen Burco oo maxaan ku rahdaa 91-dii bishii shanaad Burco tegey. Dadkaasi waxay u tageen nabadayn, in beelaha waqooyi la nabadeeyo, laakiin in maamul la dhiso ma ahayn. Iyagoo aan meeshii jooga qaflad lagu qabto lagu dul dhawaaqay, dad la abiyuus gareeyo oo qol lagu xiray bay ahaayeen. Markii dambena waa la ogyahay sidii looga soo baxay. Puntland baan wax ka dhisanay, waa la ogaa, wax cad bay ahayd. Ilaa iyo maalintana challenge baa lagu jiray. Dhulkan anigu aan odayga u ahay oo caqilka ay dadka Harti degan yihiin, Ceergaabo degmada la yidhaahdo Somaliland baa xukumaysa, Laascaanoodna Somaliland baa xukumaysa, oo weliba markii horeeto iyadoo dagaal ku qabsatay. Wixii ka dhacay waa la ogaa. Runtii dadkaas dulmiga loo geystay, dhibaatada dhacday, tan maanta Ceergaabo ka dhacday iyo tii Laascaanood ka dhacdayba, waxa geystay maamulka guracan oo runtii aanu anagu deris la nahay. Dadkaa anigu la yidhaahdo Isaaq waxa weeye dadaan deris nahay wey, reer ahaan dadaan u necab nahay maaha, qof ahaan uma nibcin, laakiin ciddii wax dhintay dee waa iyadaa ay ku soo haraysa maamulka kow ka ah iyo cid kastoo raacda oo maanta jabhadaha ay samaysteen ay ka mid yihiin.
Way
Intaa un baan oran lahaa, mahadsantihi.
Way, waa mahadsantahay. Waaye dhibaatooyinkaas jira oo dhan, Maxamed, oo Ceerigaabo ka dhacay oo Nabadoon Mursal sheegayo, wax garawshiya ah oo ma ka bixiseen?
Erey ku daraa intaa.
Waay, Axmed waa kusoo noqonaya, Maxamed baan siinaya.
Mursal waxa weeye waa nin nabadoona, hadalkiisana aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaa jirta af aan garaabini dee islaamkuma yaalo. Khaladaad dhacay way jiraan, cid kastaba ha geysato. Sidaa u sheegana wax badan baa ka jira, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaanay caadifadu shaqayn. Qof kasta wuxuu geystay ama qabiil kasta ama waxa weeye system kasta Wuxuu dhibaato geystay in lagula xisaabtamo bay tahay, waana runtii oo dadku waa dad walaala ah oo aan kala maarmayn, aan isuna ciil qabin. Laakiin waxaad moodaa sidii Laascaanood dagaalku ugu dhacay ee systemkii Somaliland uga soo baxay in systemkii waxa weeye marka halkaa laga aasaasay uu ku soo durtay xaggan, dadkana uu dhibaatada geliyey, dadkoo degaankuna in badan ay iyagoo tabasho qaba ay tabashadoodii laga faa'iidaystay. Maanta lama odhan karo qabiilada halkaa dega qabiilkaasaa dhibaatada ka maqan, qabiil kastaa dhibaatada way taabatay, waxna waa ka geysteen laftarkoodu haba ku kala badnaadaan. Haddana arrinta iyo kama dhibcaankii waxa weeye dadkaasi inay walaaleeyeen oo nabadi ay deeqdo, wax kale aanay deeqin. Haddii wax khaldanaayena wixii laga wada hadlo, hadday heshiisadaa hore tahay iyo haddii kaleba. Marka anigu mar kasta waxaan ka saarayaa meesha caadifadda wada hadlaada heshiiye baa la yidhi. Waxaan odhan lahaa dadkan hadday meeshaasi tahay Dhulbahantay, Warsangeli, Habari Welista degta, Habar Jeclo, in la wada hadlo oo iyagu horta dantooda wixii ay isla gartaan. Marka la isla gartona in waxa weeye sistamyada sistamka laftarkiisa Somaliland uu seer bedelay oo waxaa jirta in aanay la wada socon markii oo doorashaa dhacday in sistamkii hore ka shaqaynayay meesha xukuumaddii Kulmiye iyada laftarkeeda waxaa kalaba badan ay lahayd. Qoladan haddeer timid xukuumadda wadanina ay ku cusub tahay meeshii, weli aanay si fiican ugu gacan bixin. Taana cudurdaar baa laga bixinayaa. Waxaa kaloo laga cudurdaarayaa SSC Khaatumo oo Laascaanood hadee ka taliso sistamkaasi ka samaysan yahay in laftarkoodu aanay qayb raalli ka ahayn in dadkaa wada degan waxa weeye dagaal iyo rabshad la geliyo oo ciidan la xukumi kari waayey oo jabhadi oo fiqiga aagaa ka yimi oo Ceerigaabo soo galay dadkana qaxiyey. Marka anigu waxaan kusoo gabagabaynayaa ama hadalka aan kusoo koobayaa, dadku waa dad isku xidhan, noloshaas ku xidhan, ganacsigaas ku xidhan. Wixii khaladna waa dhacay oo lama odhan karo waxa weye khaladku muxuu dhacay, intaa iyo ka weyn baa la xalili karaa. Ruwaandaan tusaale usoo qaadanaya, Ruwaanda Tutsi iyo Hutu baa isku xasuuqay. Innagu maanta xasuuq weyna isma sameyn, shaksiyaad iyo ama dad baa dhintay. Arrintaas nabad ha lagaga shaqeeyo, wadahadal, qolo kastana wixii ay geysatay waxa weeye khaladkeeda ha ka garowdo. Aniguna runtii maanta nin mas-uul xil haya haddeer ma yihi, laakiin waxaan ahay siyaasi gobolkiisa u dhashay, jeclo badanna ka hayso. Marka wax kasta ay ku kacayso nabaddu diyaar baan inaan ka shaqeeyo mar walba.
Waa mahadsanta. Waay, halkaa joog, waa gabagabadaan gaari doonaa, laakiin Axmed Saakin baan mar siinaya. Soo dhow, Axmed.
Waad mahadsan tahay Maxamed iyo nabadoonkana waa salaamayaa. Horta qofku inuu dee maaragtay qorax saxabada ku celiyo sax ma aha. Gardarrada iyo khaladka dhacay yaa leh. Markaad doonayso inaad garawdo waa inaad farta boogta saartaa oo aadan ka leexleexanin. Sartu waxay ka qurmayso oo wax weliba ku kharimayaanna waa number 1 maamulka Isaaq oo isu yaqaana inay dalkan dawlad ka yihiin oo dadkan kaloo dhan ay iyagu xukumaan bay isu haystaan. Qodobka labaadna waxa weeye, nabadda waxaad u taqaanin Maxamedow, aan ku dilo oo aan ku dhaco oo aan ku abiyuuso oo aan ku xidho oo waxaan doono aan sameeyo oo maamulka yeesho oo hana ifahmin hana ka hadlin baad nabadda u taqaanin. Laascaanood wixii aad ka samayseen 15 sannadood waad garanaysaa maamulkiinuu ka sameeyey, oo intaa lalahaa war dadkan la laynaya aada laynaysaan, laynta ka daayo, cidda laynaysa ka qabta. Markii lasoo saaray hadda waxay 2 sano ku dhawaad baad kasii maqan yihiin, maamulkiinu kasii maqan yahay. Qofkii qof dila waa la yaqaan, in hebel hebel baa la soo qabtaa, saacad lama waayo. 140 qof baanu waxaanu la'nahay ciddii dishay ciidankiinaana laynayo oo dilayay oo qarinayay. Marka dambena qofkii dhahaa markhaati baan ka ahay oo waan ogahayna, habeenka dambea la raacinayo, kii hore la dilay, kii hore laga dabageynay. Maantana Ceerigaabo oo aad og tahay barqa cad in dagaal aad ku qaadeen dad meel iska fadhiya baad waxaad leedahay khalad baa dhacay oo maxay tahay khaladka waa la wada lahaayo Khaatuma eedale aad leedahay. Dadka Ceerigaabo soo galay waxaa hogaaminayay wiila dhalinyaro oo Naaliye Axmed ay ahaayeen, ina Maxamed Cigaalo walaalkii aad disheen baa hogaaminayay. Cid soo duushay ma jirto. Hadday cidi soo duushay SSB iyo muxua G36 waxaan aad ula baxdeen iyo baa soo duulay. Wejiga runta ah ee maamulkiinu leeyahayna waxaa qeexay oo caddeeyey Muuse Biixi maamulkiisii.
Awal waxaad laydeen dawlad baynu wadanahay, waxbaynu isla samaysanaynaa, nabad baad ku baaqi jirteen, laakiin wejigii runta ahaa ee idiin qarsoonaa maamulka Muuse Biixi baa caddeeyey, oo ah in dadka aan Isaaqa ahayn sida warqadda qaaxo lagu qoray la wareejiyo ay ku caddahay dadka aan Isaaqa ahayn in waqooyiga Soomaaliya laga raro, lagu laayo, inta hadhana lagu addoonsado. Taasina suurtoobi mayso oo dee mar baa waxay idiin yare biniixeen dowladdii Soomaaliya. Annagu jamhad maanaan lahayn, haddaanu nahay Warsangeliya Dhulbaantoo kale, jamhadii nooma samaysnayn. Dowladdii markay dhacday jamhaddiinii baa dee organized ahayd oo qabsatay meelahan oo ka talisay. Hadda waa laysa soo gaadhay, barnaamijkii waa laysugu yimi, xaqiiqda in la wajahaa la rabaa. Innaga maamul nooma tihidin, dowladna nooma tihidin, waxna idinka nagama dhex, Soomaalinima inaga dhexaysa, muslimnimo.
Way
Laba qodob haddaad keento Maxamedow, xalku waa imaanaya. Inaad tidhaahdo waanu khaldannay oo Ceerigaabana waanu ku khaldannay, Laascaanoodna waanu ku khaldannay, degaamada Hartina waanu ku khaldannay, haddaad tidhaahdo xalku waa soo dhowaanay. Haddaad tidhaahdo qolo weliba meesheeda ha ka tashato, maamul kastaa meeshiisa ha ka tashado, na xalku waa soo dhowaanay. Intaad geedkan dheer saaran tihiin, colaadda Ceerigaabo iyo tan Laascaanood wax bay ka bilaabatay, isirsafayn iyo aan ku xukumo ku yeesho baa ku jirta meesha. Annagu tasaan diidanna, laysu dowladayn kari maayo.
way way
Waa iskaba leegnahay, maamul baanu yeelanay, ciidankayagii baa dhismay, wixii aad sheegayseen ee beenbeentii waa laga soo gudbay. Marka waxaad yeeshaan aynu xaqiiqda wajahno. Adduunku waa wada nool yahay. Waxaa jira magaalooyin saddex dowladood ka taliyaan, waxaa jira guri laba dowladood cashuurta ka kala qaadato baa adduunka ka jira, oo qaybta horena uu waddan ku jiro, Belgium iyo Holland iyo baa qofkii dhulka maray. Anuu nin qurba joogaan ahay oo Yurub soo arkay in badan oo ka mid ah. Guri baa qaarkiisa horena dowlad cashuurta ka qaataa, qaarka dambena dowlad ka qaataa cashuurta. Dadka deganina maxaan ku dhahdaa ay laba dowladood kala yihiin, hal guri baa laba dowladood dadka degani kala yihiin. Marka adduunkooda noolaanaya, haddaad ogoshahay Ceerigaabo inay nabadi ka dhacdo, waxaad ogolaataa Harti intiisa inuu ka taliyo, ama Calal Maakhira ka taagto, ama mid Puntland ka taagto, ama mid Khaatumaha ka taagto, inay degaankooda iyagu leeyihiin ogolow.
way
Adna aad nin Isaaqa tahay intiina aad leedahay, markaasaa nabaddu imaanaysa.
way
Garowshiyana aad ka bixisaan khaladkaad gasheen.
way Maxamed, ma ogoshihiin idinku marka in Ceerigaabo nin walba qaybtiisa uu ka taliyo sida Axmed Saakin ku doodayo?
Horta Mursal waxaa ka hadalkiisa ka yar muuqata ama iiga dhadhamaysa inaanu Cergaabo aada u garanayn. Degmada Cergaabo ee gobolka marka laga tago degmada Cergaabo, hartigu intii ay leeyihiin way haystaan, way joogaan, cidi kuma haysato.
Armaa Maxamuud oran lahayd Maxamedow, Mursal waa yaqaanaa, waa ku dhashay, waxba ku bartay.
Aniga Axmed baa la yidhahdaa, Maxamuud iyo Mursal Axmed baa la yidhahdaa.
Axmed Saakin
Ha,
Waxaa tii Mursal garan maayo Ceergaabo kelmaddaasaan
adigu intii degmada Cergaabo eeg inta harti lahaa waxa weeye degmada Cergaabo oo Ardaa iyo Dib Qarax iyo Fiqiga Somaliland haddeer kama taliso. Meelaha Iibe iyo Carmala iyo intaa ku dhowna kama taliso. Harti horta dhulkiisii wuu haystaa, laakiin meesha la isku haya waxa weeye magaalada Cergaabo runtii waa magaalo la wada dego oo guryuhu iyo beeruhu ka wada samaysan yihiin.
maxaa la yidhi?
Marka laba nin oo isku dhegsan oo gurigooda isku dhegsan yahay iyo inay system wada yeeshaan ku doona ha noqdee mooye, ma odhan karaan waxa weeye labadaa gidaar baa isku dhisane, waa laba guri oo isku xigo, laba gidaar isku dhisan yihiin, anna system baa noqonaya, anna system. Horta dee taasi ma suurta gasho, mana suurta gelayso.
Maxamed, waxaan kuu sheegay nabadoon guri qaarkiisa hore iyo qaarkiisa dambe laba cashuurood laba dowladood kala qaataan kuu sheegay.
Ha,
Maxaa diidaya inaynu wada deganaano laba maamul kala nahay?
taa waxaa dhaanta in la heshiiyo oo dhan uun laysu raaco. Marka waxa fiican, anigu waxaan markaa waxaan qodobka kalan xusaya waxa weeye, runtii dee Somaliland adigu waxaan u arkaa Somaliland waa dal, maaha qabiil, waa dal dhamaystiran oo harti ka mid yahay, harti waa ka mid yahay, system ahaan buu uga mid yahay. Waxaa tabtaan oo haddeer qaybaha ka maqnaadaan oo dagaalada cusub ee dhacay ama khaladaadka xukuumaddii hore gashay oo aanan difaacayn oo Musabix iyo khaladaad badan uu leeyahay oo aanan ku raacsan oo cid islaama ku raacsan aanay jirin. Haddana dee Somaliland waa dal dhamaystiran, maaha beel Shaysaaq oo keliya. Waxa weye Samaroon baa joogta, Ciisaa jooga, qabiilo ciida ka badan baa jooga, harti waa ku jiraa, cid walba waa ku jirtaa. Marka horta iyanaan kululayn, Oo waxa weeye dee dhan ka rarnaan meel dhexe iyo xaqiiqda aynu isugu nimaadno insha Allah. Anigu waxaan odhan lahaa horta ha la wada hadlo, si meel qabta ha loo hadlo. Harti in wax ka maqan yihiin iyo in waxa weeye dhibaato soo gaadhay inta waan qirayaa. Qofkuna hadduu wax tabto walaalkaa yahay waa la wada hadlaa. Dadka reer Somaliland degan gudahooda laftarkooda Isaaqaa baa wax kala tabanaya, dadka waxa weye Samaroon baa wax kala tabanaysa. Marka waxa weeye in la wada hadlo oo la isqanciyo oo aan xayndaabka la iskala bixin. Haddii xayndaabka la iskala baxo, dee ciidamo shisheeye iyo dagaal sokeeye iyo xabad ay socoto, ciidamo shisheeye unbaa imanaya. Sidaa Muqdisho aad noqonaysaa ama sidaa koonfurteeda noqonaynaa in waxaweye ajanabi ku baadho oo aad dee gobonimadii ka tagto. Markaan mar kasta waxaan leeyahay cid khalad ka maqan ma jirto, ha la wada hadlo. Wixii dhacayna waa dhaceen, raad aroori dib looma raacee, aynu nolol qurux badan oo nabada dhisano. Waa ka baxay.
Way nabadoon Mursal, gabagabadii ayaa qayb barnaamijka ayaa joognaa.
Waaye gebagaba intaadan gaarin, intaadan gebagabada gaarin, horta waxa weeyaan waxaa rabaa, waxaa la yidhi ogaal deedaa nacwaaruu leeyahay.
Sida
Somaliland dal maaha waa jabhad SLM la yidhaahdo. Maxaan ku idhaahdaa, sharcigeedu waa sharciga SLM, taariikhdeedu waa taariikhdii SLM, dhammaan taariikhdeedu waa taariikhdii SLM oo Isaaq leeyahay. Sanamada u saaran Hargeysa iyo meelaha u saaran dhammaantoodu waxay ka turjumayaan wax Daarood yeelay. Anna nin Daaroodaan ahay, anigoo sanamadii halkaa ii yaalina kala qayb noqon karo. Wax aniga iga yimi ma aha. Annaga iyo Isaaq mabaadii' baan ku kala tagsannahay. Haddaanan mabaadi'da ka heshiinna, dalna ma wada yeelan karo, dadna ma wada yeelan karo, xukunna ma wada yeelan karo. Marka waxaa la rabaa in runta la isu sheego. Jabhad xoogsatay oo dalka qabsatay bay ahayd. Ceergaabay joogeen, aanu u daynay, dadka ha xukumeen intaynu isdili lahayn baanu nidhi. Maanta waxaa la soo gaaray haddii Somaliland ogoshahay in la wax wada qaabsado, in alif laga bilaabo, in awoodda la qaybsado, in sharciga la wada yeesho, in taariikhda la wada yeesho, in wax walba la wada yeesho, iyo in laga soo noqdo waxa ay aaminsan tahay goonisutaagga ee dalka Soomaaliya ka baxday. Intaasaan ku kala tagsannahay. Sidee dawlad u wada noqon karaa? Sidee isu xukumi karaa? Sidee u aamini karaa? Marka intaas iyadoo taas waa taa waxaa igu celiyey Maxamed.
Nabadoon, intaa waa isku waafaqsanahay, kuma kala tegsanina, waa isku waafaqsanahay, waa kula ogolahay intaa, waa kula ogolahay.
Taa Maxamed nina isuma waafaqsanin. Intaas waxa weeyaan adeer, haddii aad intaas ogolaatid baan aniguna ogolaan karaa inaan wax wada yeelanno, haddii aan ka arko mabaadi'deedu inay sax ku tahay.
Ma intaa waa kula ogolahay.
Laakiin maanta waxaan ahay nin Soomaali aaminsan oo maamul goboleed haysta oo kuwo kala dhisan kara. Taa inta adaa igu celiyeen uma rabin, laakiin waxaan rabay inaan ku ekaado maslaxadda Ceergaabo iyo dhibta Ceergaabo ka dhacday. Ceergaabo dhibta ka dhacday waxay ahayd dhib ay maamulka iyo dadkii walaalo aanu ahaynoo heshiinay oo khaldamay. Hadday aaminsan yihiin inay khaldameen waa iyaga, laakiin haddaanay ula kaceen iyagaa yaqaana. Laakiin waxaan u aragnaa khalad baanu aragnaa naloo geystay.
Nabadoon, in yaraan raalli noqon yara kaa dhex gale.
Mid kale Maxamed aan dhammayo, maya waad waran doontaa, aan dhammayo.
Intaa waa kula saxsanahay, intaa waa kula aqbalsanahay in la wada hadlo, la heshiiyo.
I dhegeyso, aniga oo aan waxba isku tabayn waxaan sugaynay bal nimankani siday nimankan dariska ahayn dadka soo qaxiyo dadka laayay. Waxaan sugaynay dhowr toddobaad, waxna caayaya iyo waxna boobaya iyo waxna bilqaysanamaya, wax kale aanu weynay. Markaanu hadda shir isugu tagnay oo aanu xabaabulnay oo aanu yidhi war bal dee marka xaaladdu adkaatae dal baynu leenahay iyo dade ayay qaylo ku dhufteen. Taasna waa jiirkii dadka marna afuufi jiray marna cuni jiray. Waxaan idiin sheegayaa Ceerigaabo waa isugu imanaynaa. Haddaad nabad ka rabtaanna waa idiin imanaynaa, haddaad colaad ka rabtaanna waa idiin imanaynaa. Somalilandna dad walaalaa waa nahay, deris waa nahay, Somalilandti 60kii waa nahay, laakiin tan maanta idiin duwan waa waxa weye waa jabhad sharcigeedana leh. Anigun qayb kama ihi, mabaadiina lama ihi. Waa mahadsantihin.
Waaye mustaqbal waaye gabagabadii waxaan rabaa tala bixintiina.
Waa si fiican, nabadoon si fiican buu hadlay.
Nabadoonka ayaan ka bilaabaya. Mursal, mustaqbalka Ceerigaabo maxaad ka rabtaan?
Mustaqbalka Ceergaabo waxaan ka rabnaa dadku inay si nabada ugu wada noolaadaan, qof walbana wuxuu aaminsan yahay uu ku noolaado.
Waye, waa mahadsan tahay. Waaye Maxamed, Maxamed aan rabaa inaan soo dhaweeyo. Maxamed, maxaa ka rabtaan idinku mustaqbalka Ceerigaabo?
Waxaanu ka rabnaa magaalo runtii waxa weye heshiis lagu yahay oo dadka degan ee walaala ahi waxay heshiiskooda yihiin oo ku qanacsan yihiin oo si nabada lagu wada degan yahay, aan qofna qof ka sarreyn, qofna qof dulmiyeyn, in laga dhigo, la wada hadlo, wax lagu heshiiyo, laisu tanaasulo, dhulka laisu dhigo, sidaa dadkaasi weligood ilaa qiyaamaha Waxa weeye way wada noolaanayaan, laakiin waxaa laga yaabaa xataa systemka hadda jooga inuu ka tago ama isbedelo ama system kale yimaado ama way dhici kartaa. Marka waan nabadoonka Mursal waan ku raacsanahay mar kasta. Waxa weye wixii in la wada hadlo, wixii khaldan la habeeyo. Qof kasta oo khaldanna difaaci maayo ama qabiil kasta. Marka insha Allah dadku inay wada noolaadaan bay ku qurux badan yihiin oo la isqanciyo oo cadaalad la helo.
Waayahay Axmed, Axmed haye, maxaad idinku aragtaan mustaqbalka?
Aniga waxay hadalladaa dambe waa fiican yihiin. Anigu waxaan ka rabnaa Ceerigaabo in Soomaaliya way gogo'day, waa qabaa'il, in qabiil weliba intiisa ka tashado, hadduu Soomaali kula noqonayo iyo hadduu maamul gaara u samaysanayana isagay u taallaa. Laakiin annagu waxaan ka rabnaa Harti iyo Isaaq baa wada degan Ceerigaabo, intayada gorgortan ka geli mayno in aanu maamul aanu leenahay oo Harti leeyahay ku doona ha noo ahaadee inaanu ka shaqeeyo, sidaana aanu Soomaaliya kaga mid nahay. SSC baana la yidhaahdaa, qaybna Maakhir baa la yidhaahdaa. Annagu ama aan isku darsanno ama aan kala qaybsanne, SNM iyo Somalilantooduna ay intooda qaataan, annaguna intayada aanu maxay tahay maamulano, dadkuna uu sidaa heshiis ku ahaado, nabad ku wada ahaado. Taasaan ka rabnaa annagu Ceerigaabo.